Kawaanka hilibka ee magaalada Naceelbe ee gobolka Sanaag, haweenka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta ayaa jaaliyadda dalka dibaddiisa iyo daljoogba waxay ka codsadeen in markaas lala dhammaystiro dhismaha haatan qabyaha ka ah kawaanka hilibka ee magaaladani Ceelbu, oo ay ka soo caawinaan dadka qurbaha ku maqan ee ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo mid u dhashaba ee gudaha markaasi ku nool. Kawaanka hilibka ee magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag ayaa haatan wuxuu marayaa dhismo 2 mitir ah oo qabyo ah oo weli ay gacanta ay ku hayaan haweenka hilibka ka ganacsada iyo khudaarta, oo iyagu markaasi si iskaa wax u qabsaa u dhistay kawaankaasi hilibka ee magaaladani Ceelbu.
Hadlaynaa saylada qabyada ah oo ilaa waxay qabyo naga ahayd 5 sano. Waa aragtaan, 2 mitir bay dhisan tahay, weliba qaar baa labada mitir ka yar. Waxa weeye $5 baanu iska bishii, qofkii $5 buu bixin karaa, wax ka weyn ma bixin karno. Shantaa doolar baa hagbada waa isu ururinaa, annaguna ma badnin. Wixii shantaa doolar ka urura ama lowr dhagaxaa lagu soo shubaa ama 2 maalmood oo gacana ama maalin gacana bay noqotaa. Wixii meel waa gaari waayeen. Waxaanu ka codsanaynaa magaalada iyo jaaliyadda reer Ceelbuh iyo hadeelaba kuna magaalada Ceelbuh iyo cid allaale ciddii gacan naga siin karta inay nala ka caawino oo wixii tabarteenna ah nala ku daro. Waayo inta anagu step stepka aanu anagu xooga kordhinay, haddii gacan kale ay u timaado ama gacan kale aanu helno, wax ka badan baa noo qabsoomi lahaa. Marka waxaan marti uga nahay in aad iyo aad nala taageero, oo weliba waxaan aad ula hadlaynaa qolada jaaliyadda oo ilma adeertaya ah, weliba gabdhaha inay naga caawinaan oo gacan naga siiyaan, sababtoo ah meeshaas waxa weeye waxaan ku iibinaa hilibka iyo caanaha iyo qudaarta. Haddee laba kuunoon yahay dad iska masaakiina oo danyarabaa haddii laba kuunoon aroorta u shaqo taga, wallaahi ugama darto. Hadday dhisanto oo hagaagtana wax badan baa noo kordhaya, oo maaragtay meeshii oo nadaafad ah iyo meeshii oo dugsiya oo maaragtay aan lahayn dabayli soo gelayn, wax badan baa haddii laba iska bedelaya. Marka waxaa weeye waxaan leenahay meesha hanala caawino, gacan hanala ka siiyo.
Annagu waxaanu nahay dad danyara oo xaasasa oo inta badani ka soo hoyatay dadkii abaaruhu xoolaha ka dhammeeyeen ah. Dabadeedna adduunkana shaqo ma jirto, awood baanu u weynay. Markaa waxa weeye wixii dee anagu aanu qabsanay oo sayladda Ceelbuh wixii aanu qabsanay dee waxba wa hore waa u wadi kari weyne. Waxaanu rabnaa in nala caawiyo oo dadka yaguna caawiyo, mid dal jira, debad jira iyo mid dal joogaba in nala caawiyo ayaanu u baahannahay.
Salaanka bacdi waxa weeye waxaanu rabnaa walaalahayaga naga maqan iyo kuwa nala joogaba in aanu kuwa magaalada jooga Ceelbuh iyo kuwa naga maqan oo dibadaha jira oo jahliyadaha islaamka walaalahaya oo Warsangeli dhammaanteed leegyihiin khayr Allah siiyo. Waa kuwii noo dhisay cusbitaalka noo dhisay, waa kuwa howlaha noo qabanaya, waa kuwa noo maqan. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaanu haysanaa, waxaanu nahay xaafad magaalada dhexdeeda saylad ka furan oo bannaan oo 5 sano qabyo ahayd, oo wixii aanu isniri urursada oo dhista aanu isniri waxba noo qaban waayeen. Waxaanu rabnaa in nala taageero oo nala toosiyo oo wax nala ku soo caawino oo maxaan ku idhahdaa wixii naga dhima naloo kaalmeeyo oo maxaan ku idhahdaa mustaqbal nala gaarsiiyo. Meel dayacan oo dabayl leh oo qoraxa oo maxaan ku idhahdaa baan wax ku qalanaa. Dabadeedna waxaanu rabnaa walaalaha iyaga in naloo gargaaro oo yacnaa wax naloo soo kordhiyo oo nala soo tabaruco baanu u baahannahay, oo weliba si deg dega wax nalooku soo diro. Waadna arkaysaa inuu qabyo weeye oo waxa weeye dadka noo yimi oo nala jooga oo wiilka Ismaaciil walaalkaya oo noo yimi waanu tusaynaa iyo dalka kaleba, dadka kaleba. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa oo idinka baahannahay oo maxaan ku idhahdaa aan idinka doonaynaa inaad soo taageertaan.
Ay gabdhahaas hayaan waa ka tan badan tahay, aad bay uga tan badan tahay. Waagii dhaqaaluhu jiray oo dhulku aanu sida noqon oo inflationka lacagta ku dhicin oo lacag Soomaalidu aanay ka bixin waddanka oo shilinka Soomaaligu aanu ka bixin, doolarka iyo shilinku ay isxambaarayeen, hawshooda iyagaa watay. Laakiin halkaasay kaga hakatay. Wakhtigii markuu adkaaday ayay ka habsaantay. Iyagu waxay ku talagaleen inay dhammaystaan, laakiin awooddii baa u run sheegto, ma dhammayn karaan.
Annaguna haddii inaannu idinkala qayb gallo oo idin taageerno oo aad wadataan hawshiin, codsiga aad gudubsateen oo ballaadhiseenna, insha Allah waxaan u malanaya in laydinka soo jawaabi doono insha Allahu tacaala. Maalintii dhoweyd Cabdiraxmaan Soomaali, Cabdiraxmaan maalintii dhoweyd uu idin yiminayay iyo maanta waa kala duwan tahay oo dee maanta dhismaa meeshii ka dhisan oo intii waa la shaqaynayay. Cabdiraxmaan waxaan malanaya inaad soo aragtay. Haddaan soo aragno waa dee waxa weeye haddaad arki kartaa. Ahay gacantaa lagu hayaa. Maaha dad meel iska fadhfadhiya oo maaha dad meel iska fadhfadhiya oo haddii la wax iska baryaya oo wax iska doonaya gabdhaha kanu maaha. Markhaanti baad ka noqonaysaa, Cabdiraxmaanow.
Xafladda oo baaq laga jeedinayo, baaqaasoo ah marka ugu horeysa u ah saldhig u ah sariibadda hilibka iyo qudaarta iyo caanaha hooyooyinku ay bilaabeen muddo dheerna soconaysay, iyagoo markii hore meel bannaana oo aan maxaan ku sheega waxba ka dhisnayn oo derbiya hilibka ku qali jiray, qudaarta ku iibin jiray, haddana ay u adkaysan waayeen halkaa oo ay ka bilaabeen, yidhaahdeen iskutashi sameeyeen oo yidhaahdeen war maxaan ku sheegay iskutashi aan samayno, ay iskutashi sameeyeen, hagbad yar galeen, $5 ururiyeen, maxaan ku sheegaa dhagax ku soo shubeen, hadba waxay awoodaan. Ay marayso 5 sano arrintaasi soconaysay, iminkana ay marayso 2dii mitir marayso, iyadoo 2 mitir maraysa bay haddana ku dhex iibiyaan oo maxaan ku sheegaa ay qudaartooda iyo caanahooda iyo nidaamkooda ku dhex iibiyaan meeshaasoo qoraxa oo maxaan ku sheegaa aan dugsigu labadaa mitir dugsi u tahay oo qoraxa oo dusha ka qaawan oo aan kor u qaadnayn oo sibir lahayn, halkaa ay doonayaan islaam hooyooyinkaas in laga caawimo meeshaas oo ay tahay maxaan ku sheegaa ay ku adeegtaaniinoo maxaan ku sheegaa de waa hooyooyinkii carruurta tabantaabinayay, iskuullada maxaan ku sheegaa ciyaal ka bixinayay. Maanta waa laogyahay, waqtigan waa laogyahay waxa wax u shaqeeyaa waa hooyooyinka, waxa u shaqeeyaa dadka u shaqeeyaa ama maxaan ku sheegaa faamilka u shaqeeyaa waxay u badan yihiin waa hooyooyinka. Raggii camal ma hayo, waxa wax laga daya waa caanaha, waa cadka neefka la qalo, maxaan ku sheegaa waa qudaarta, iyadoo saa loogu shaqeeyo carruuraha loogu shaqeeyo ay wax ka dayaan, halkaa wax ka dayaanin. Waxay codsanayaan in laga caawino dal iyo dibad, mid dalka jooga, mid dibadda jooga, maxaan ku sheegaa cidda maxaan ku sheegaa oo danayn karta intuba inay kasoo qayb galaan, loo hooyooyinka loo daboolo, meesha loo daboolo, loo harayo, iyagoo codsanaya in loo harayo.
Fadu macnaha in meesha hilibku yaal, waxyaabaha mawaanic cuntada ah, dacaamka bini aadamku ay quutaan la dhigayo, nadaafadooda in la ilaaliyo waa shay muqadasa weeye. Waxa weye waa noloshii aasaasiga ahayd weeye. Marka in badan oo 5 sano ah hadda waan arkayay oo waa socotay, in badanna wacyigelinteeda waxbaan ka qaatay oo magaranaysaay in magaranaysaay layska magaranaysaay gaashaan buursado oo wax laga qabto, in badan baan u ololeeyey. Waxa weeye dadka dalka dibaddiisa jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga waxaan ugu baaqayaa, waa dhulkii la yidhi waxa lagu baxso, tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithm buu yidhaahay. Tacaawanuu isugu kaalmeeya khayrka iyo wanaagga iyo samafalka isugu kaalmeeya. Waa dhulkii dar ilaahigay wax loo gashan jiray ee liajlillaahi loo samayn jiray ee ilaahay loogu dhowaan jiray, waa waxyaabii caamka ahaa weeye, aan cidi gaarka u lahayn weeye. Marka.
Sidoo kale qurbajoog Cabdiraxmaan Xasan Ciranuug oo ka mid ah munaasabadii baaqa looga jeedinayey jaaliyadda dalka dibaddiisa ee gobolka Sanaag iyo weliba dadka shacabka ku nool oo ka soo qayb galay munaasabadaasi loogu qaadhaamayo kawaanka hilibka ee magaalada Ceelbo ayaa waxaa markaasi ka codsaday qurbajoogtu inay soo caawinaan dumarkan ka ganacsada hilibka iyo khudaarta oo dadka danyarta ah inay markaasi ay soo caawinaan kana soo caawinaan sidii loogu dhammaystiri lahaa aqalkaasi ay ugu talagaleen inuu noqdo kawaanka hilibka ee magaaladani Ceelbo.
Gabdhihiina reer Sanaag ama gabdhaha la yidhahdo mandaqada Tallaasqoray waa gabdhaha aada u fiican, mid qurbo joogta, mid qolqol jooga, mid diba joogta, mid dal jooga. Aad bay dadka u macaawinayaan, aad bay dadka u saacidaan. Waa dadka lagu dhisan yahay gabdhahaas. Wax badan bay qabteen, mid qurbo joogta, mid dal joogta, mid diba joogta, wax fara badan bay qabteen oo aan been ahayn oo aan runa bay qabteen. Anigoo qurba joogta ka mid ah waxaan idiin rajaynayaa maanta kiliibka aynu duuban inaynu meel kasta gaadho, laydin soo caawiyo, si fiican laydiin soo caawiyo gabdhaha walaalihiina oo dibadda jooga, hadday dalka joogaan, hadday dibadda joogaan, hadday mandaqada joogaan. Idinkoo ka hadlaya gobolka Sanaag, mandaqada Ceel buu la yidhaahdo, Codsigiinu insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu gaadho. Hadalka aad badisaan, mid miyiga jooga, mid magaalada jooga, waa la yidhi farquli fool ma dhaqdo, caana qutabay dabadood la qabay. Maanta wixii aad hore u bilowdeen oo aad maanta dabcday inaad dib u bilowdaan oo idinka qabiyoobay, waxa fiican markaa insha Allah way idiin soconayaan, way idiin kacayaan. Dadkaynu wacyigelinaynaa, mid daram ku darsadaan, mid laba daram ku darsadaan. Waxa xayowga oo dadku isugu yimaado oo meelaha dadku isku waa meelaha ajarka laga helaa, hadday masaajid tahay, hadday guri tahay, oo dadku bini'aadamka nafacsado oo manafacaadka helo. Waydinka gaadhsiinaynaa dhulkaas, qurba joogta, qolqol joogta, mid jooga Baran, mid Hadaaftimo jooga, mid Ceergaaba jooga, mandaqada dadku uu simaya. Qola quri meesha male, dadkoo dhan baa leh, xaafad quri male, Ceelba oo dhan insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inay ka qayb qaadato. Casumaadda aad igu soo casuutana waad ku mahadsan tihiin. Maalintuu horeynu maanta meesha eegnay iyo maanta different one ba udhexeeya baa layidhi. Maanta waa soconaysaa, maalin 2 mitir lagu daro, maalin 3 mitir lagu daro. Ilaahay ha idinla qabto. Magaalada dacwadda aad ballaadhisaan oo dacwadda ballaadhiya, tabliiq sameeya, magaalada ku wareega, guddi sameeya. Dee wixii waxay u baahan yihiin kicitaan la kiciyo. Alaabta waxay u baahan tahay wax yar bay u baahan tahay. Marka waa ku mahadsantihiin dhawaanta aad igu soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin.
Kawaanka hilibka lagu qalo oo ay haweenku ay ku ganacsadaan kaguna iibsadaan khudaarta iyo hilibka iyo caanaha ayaa muddo 5 sano ah ka qabya ahaa, waxayna haatan codsanayaan in lala dhammaystiro. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.